97 maya, Laascaanood lagama qaxina. Laascaanood freedom bay ahayd oo Puntland iyo Somaliland.
Oh, 2007 bay ahayd, 2007. Okay, su-aal baan ku weydiiyey. Adigu koonfur maad joogin qaxii, reer Laascaanood baad joogtay qaxii markuu dalka dhacay.
Warhaadhe u kaadiyo.
Kismaayo goormaa tagtay? Ma ciidamadii Cabdilaahi Guray baad kamid ahay?
Maya, kama mid ahayn, anaa iskay u tegay. Aan shakada kuu dhameeyo, anaa intaan iskay u tegey.
Ayee gara.
Laascaanood baan ka baxay, Gaalkacyaan tegey, diyaaraddaan ka raacay. Waxaan kaga degay garoonkii Ballidoogle. 2 habeen baa waxaan seexday Muqdisho, Xajiyad baan ka raacay, waxaan kaga degay Goobweyn. Baskiina kabacdina qaybtii kale oo sas yaryar taagan yihiin baan raacay. Siciid Coca Cola baan ku degay. Marka saasaan ku tegay anuu Kismaayo, anigaa iska u tegey tan Laascaanood. Marka saasay ahayd. Marka markii se Mareexaankii Hawihiyo Goobweyn fadhiya buu u tegey. Magaalada iyo Goobweyn dhexdooduu fadhiyaa, buurtii yareeda cariska ahayd. Kablalaxii iyo Mareexaankii waa maqan yahay, Kablalixii baa isku soo hadhay. Kablalixii baa islaayey. Kablalixi markay islaayeen baa dhowr shir baa la garay oo waa la isku afkaran waaya. Waxba iskama dhex, iyaguna dhinacaas istaageen muugta.
Way iska dhex cararnay, maalin walba waynu dhex cararnay, haddaynu xitaa dhex cararaynaa. Haye.
Kabacdina qoladii Dhulbahataa baabuurtoodii technical ahayd waxay kusoo qoratay "Taada wado".
Haye haye haye.
Nin walba fikirkaaga wada saaxiib inay kala badbaadiya eelfeeda isugu dhicin.
Haye.
Kabacdina waadeekiina waa kusoo qorteen, majarteenkiina waa kusoo qortay "Taada wado". Magaaladii "Taada waday" wada noqotay moogtay, macalmakhaayadii baa lagu qoray.
Haye.
Hadda waxaan uga jeedaa, haddaynu isku qancin weyno, nin waliba tiisa ha wato, laakiin
Okay, waayahay, taad wadanaysaa taad wadanaysaa maxay tahay markaa?
Day, waan
Taad rabtaa adigu inaad wadato maxay tahay?
Dayna. Ma anigu taan wataa? Anigu taan wataa waataynu ku dhimanay, waataynu ku dhaawacnay, waataynu ku dhiig baxnay, waataynu dowladda ku dhisanay, waataynu ra-iisul wasaaruhu inoogu yimi, waa tii haddii Ilaahay kuu roon yahay 2da sane kumeelgaadhka, waataynu dowladda ku ahayn, waa tii aynu haddii Ilaahay kuu roon yahay ku diga iyo reerkeennay wey. Anu taasaan fadhiya. Waxa kan maxay soo kordhisay? Haddii Ilaahay kuu roon yahay, Waqooyi Bari calankii la bedelay ee magacii la bedelay ee wixiiba la bedelay, aan dal soo kordhinay, ciidan soo kordhinay, dhaqaale soo kordhinay, calan meel la geeye soo kordhinay, maxay yihiin waxani? Waxani waa ma Firdhiye unbaa kursiga ku fuulaya waxan.
Maya, eeg, waxaa jira horta haddaynu ereygan isticmaalna ah nimanbaa reer baa la fartay habeen dhowta, ereyga waad isticmaalaysa, reer baa la fartay, Warsangeli baa la faganayaa, sida loo samaynayaa, dad baa laga keensaday. Warnimo kuwan Garowga inaga joogaa maxay inoo soo kordhiyaan? Iyaga laftooda ma jeerteen miyuusan innaga ina faganin oo wax qalada samaynin oo xildhibaano iyo madaxweyne ku-xigeen aanu leenahay oo degaankeena ka soo jeeda meesha inay geysteen ma ogtihiin? Taa idiinma muuqata miya? Markaa tan beanta sameeyaan Waqooyi Bari ay samaysay ay cirkaa idiin marayso, idiin muuqato, miisanka tale idinku muuqan weyda waxay maxay tahay? Waxaad ku eedaysaan maamulkii inaynaan suldaankii la tashanin, suldaankii waxba ka ogeyn, uu ina diiday, haddana Warsangeliga qayb aynu soo jabsanay.
Okay.
Puntland waxaa Puntland tan ka jirtaa idinma muuqata miya? Way tan idinku muuqata.
Waayaan kaaga jawaabay inadeero. Horta markaynu wax isweydiinano ee aynu leenahay maxaa inaga khaldamay, maxaa inaga saxmay, markaynu leenahay, markaan ku weydiiyo wax inaad tiraahdo baleeg Somaliland, baleeg Puntland, baleeg Jubbaland, baleeg Galmudug, ma aha. Waxaynu ka hadlanaa danteeni, waxaynu ka hadlanaa nolosheenni, waxaynu ka hadlanaa kala fikir duwanaanshahan, waxaynu ka hadlanaa innaga iska hadlanaa on adiga iyo aniga baynu mustaqbalkii ubadkeena iyo mustaqbalkii deegaankeena iyo mustaqbalkii dadkeena aynu ka hadlana. Marka markaan taa su-aal kaa weydiiyo, hay odhanin reer hebel arag, laakiin markaad intaadi weydiiso waxaad tidhahdaa: "Warniyow, sida nimankan halkan inaga jooga sidee u aragtaa? Maxaynu kaga duwannahay? Wadaday mareen see uga badbaadnaa? Maxaa inaga?" Mar gaara i weydii. Laakiin iminka waxaan ku weydiiyey, bal ka jawaab oo inaad
Ka jawaabe, ka jawaabe.
Isug, isug, isug.
Siiyo muxuu ahaa?
Badda la soo jabsadaba.
Haye.
Day.
Meesha waa daalnaysaan muud ugu jirnay.
Waa heshiinaysaan islahayne, bal inoo soo wareejiya. Ya waa arkaa meel kale usii wadaane.
Maya, anugu halkaa unbaan kaga tegayaabe, halkaasaan kaga tegayaa.
Inaad horta waa
Waxaan kulligiin idinka baahanay ciddii taageersan.
Aan idiin sallaxo gare iyo tigo please. Okay, halka gudbeyna aniga iyo garaadka galaba waxaa jira marka eega haddaynu si miyir qabto u doodno oo qabyaalad ma maran tahay.
Dee aan dhamaysto.
Aa, garaadka ma baxe, ninkani ma baxe iyo waaye garaad dhamayso.
Inaad erday marka haddii xaaladda kursi ku gaadh ahaydna kursigii lagu gaadhi. Haddii faa'iido, anigu waxaan filayay in maamulka la daadajiyo, in deegaankii calanku gaadho, dowladnimadu gaadho, nidaam gaadho, aanba ama khaladaan ku samayna ama xalaal ha ahaatee ama xaaraan ha ahaatee, inaan faa'iido helo. Laakiin inaan intii aan horay gacanta ugu hayay ku hayo, inaanan ciidan helin, inaanan dal helin, inaanan cashuur helin, in aan siday intaydii uun ahaado, magacaygiina la bedelo, calankaygiina la bedelo, dee habi kuma noqon karo.
Okay, niyow, halkaa ii dhig halkaa. Haddaba akhyaarta kalena waa siinaynaa. Akhyaar isu dhawaada, meega waa taabanaysaan. Hal qodob baa kusoo noqonaya. Markii hore tiishkayga yara maqnaa, gaaji haysay oo maqaaxiyihiibaan kala dooranayay taan cunto ka doonan lahaa, laakiin cuntada hadda waa dalbada. Okay, niyo, waxaa jira mid baa inaga qaldan haddaynu nahay reer SSC. Siyaasad ahaan dunida fikirka waxa la yidhaahdo wuxuu ka baawar badan yahay lacagta. Siyaasad ahaan waxaynu xasuusanaa, dib baan idin yara celinaya, waxaynu xasuusanaa jilid baa duubta Cali Khaliif uu duubay hadda ka hor baa jirta, ilaa u naxariista, uu leeyahay Warsangeli bed korkeed baan xitaa ku wada hadlaynaa kula heshiinayna.
Sorry, I don't understand.
Shut up. Okay, bed korkeed xitaa cidna kale ilaalinaysa ma jirto yidhi. SSC Khaatumana ninkii madaxweynaha ka ahaa buu ahaa. Maadaama SSC Khaatumo aad aaminsan tahay, madaxweyne ilaa u naxariista xilligaa ka ahaana fikirkaasu aaminsana. Fikirkan maanta imaanaya today ee ah annagu SSC Khaatumaanu nahay, shalaytana la watay madaxweyne musharaxa la watay, anigu waan fahmi waaye. Qodobka labaad waxaan fahmi waaye, Daarood baan dhisaynaa oo nin Daarooda waxaan rabnaa inaan Villa Soomaaliya geyno, maamulkii Waqooyi Barina lama ogola. Taana way sukii qaban weyde. Anigu waa cad baan uga yaaba. Weliba habeenkii dhawata adaa garaad eragaa isticmaalo, waxaa tii nin Daaro, weliba Deni baad harab ku dhufatay, ma garata? Hoos baan fadhiyey. Waxaan u baahannahay markaa war dhegeysta.
Maya, no, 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 Ma soo dhigaysid.
Waxaa soo bixin markiiba garaada.
Maya, ma soo dhigaysid.
Soo boodi.
Maya, ma soo
Ha soo boodi. Bal waa ii kale, aan dhamay, aan dhamay, aan dhamay.
ma soo dhigaysid. Maya, ma soo dhigaysid markaad
Laguma doodi kara garaad, adigii meeg baa isku duubataa.
Dee been ha iga samayn, naclatulla caleyk, waxay nacdale ku dhacday.
War waxaana qashta caybu bilaabaya, caybaad bilaabaysaa.
Samaynin been. Samaynin been, nacdale kugu dhacday kalab.
Inaan lagulama doodi kara dee. Waxaa waxaasa kugu dhaca.
Dee been ha iga samaynin.
Haye waaye, muudgal hadhow jawaab.
Life baan ahay oo waan kula taagnahay oo waan kula fadhiyaa, been ha iga samayn.
Haye waaye, muudii gal, aan dhamay.
Apologize ka bixi, raaligelin bixi, sorry de.
Waa beecaydis, waa beecaydis, sida uga bixiya naclad baad ba kugu dhacday igu tiri.
Raalli ahow. Dee haya, beenta jooji inaadeer, Beentu waa wax xun.
Sidee? Handikaabnimadaadu waa taa. Ka war intaad caydada boljees rabta haddana.
Inaadeer, haaye.
Waad cayday. Haddaadan caayi lahayn, haddaadan caayi lahayn waan ku siin lahaa. Laakiin nacdal kugu dhacday baad igu tiri.
Inaadeer, haaya. Maya.
Beeni waa qaadi tiri.
Maya, waaye inaadeer, waxba haysiine hadalka iyo haasaawaha beenta iyo hafashiyuhu waa ka mamnuuc.
Ka bax. Ka bax waayahay, ka bax, ka bax. Wallaahi lagulama doodi karo in layska kaa ilaaliyo. Iminka waxa weeye waa in go'aan la gaaro. Gala dagaalkaan lala doodin, sababtoo ah gala dagaalka muudka one second intuu hadla kuma jiri karo. Aniga haddaad waxay tiraahdo waan ku sugaya, markaad dhamaysataan ka jawaabaya waxaad tiri, xitaa haddaad i caydo, laakiin meel kusoo bixi maayo. Aniyo iyo karti iyo ragnimo aan kugu dhegeystaan lahay, laakiin adigu waad soo boodaysaa markiiba, markiiba waad soo boodaysaa. Ha soo boodin, marka wuxuu dhammaadaan ka jawaab wixii qofkaa raacay. TikTokna sidaa laguma joogi karo. I dhegeysta haddaba, waaba soo gaabinayaaba, odayaalna wayna sugayaan. Waxaan idin leeyahay, adeer, ma yeelaya markaa ninkii shalay musharax watay maanta Waqooyi Bari wax la yidhahdaa ma jirto. Ma yeelayo, absolutely kama yeelayo. Fikirkaana kuma ixtiraamayo, waa xaqiiqtaas. Ku ixtiraami maayo, kana dhegeysan maayo, sababtaa wax jira sheegiba maayaba. Sababta hadduu SSC Khaatumo taagan yahay, musharaxba muu keensadeenba. Musharaxiin baan wada wadanay, kulligeen musharax baynu wadanay. Madaxweynahaagii marka maanta in la yidhahdo SSC Khaatumaa jirta waa unacceptable weeye. Cid qaadanaysaa ma jirto, cid dhegeysanaysaana ma jirto. Waxaa soo haray siyaasaddii Waqooyi Bari. Cidda keliya ay wax ku dhaqaaqi kartaa waa maakhirnayn wax isku darsano. Waa wadada keliya ee in 1960 aynu ku wada soconay. Shalay yaa wada socnay? Ma jirtee baan wada soconay shalay? Yaanu wada socon.
Xamar waxaanu tagnay annagoo USB ah oo annaga Maakhir aanu wada soconno, aanu isku xisbaannahay baan Xamar tagnay. Ma jartana xisbi S waa in la yidhahdo ka mid ahaa, ii doorna xisbi gaaray ahaayeen. Ilaa Xaawiye Aadan ninkii aan wada soconay, aan isku fikirka ahayn, isku siyaasadda ahayn, ayuunbaa wax naga dhaxayn karaa. Waayo ilaa xilliga aanu wada soconay waa wax go'an oo la og yahay oo la yaqaano. Dalka waqooyi, gobolka la yidhaha waqooyi, gobollada waqooyi waa 20 degmo. 775 waxaa dega nimanka Warsangeliya, waxaa dega ii sheeg iyo Dhulbahanti. Aidna waxaa dega nimankaa la yidhaahdo Isaaq. Inta soo hadhana waxaa dega Gadabuursi iyo Ciise. Macquul noqon maysa markaa nin aysan dadkii isku degaan ahayn, isku xisbi ahayn, isku mabda ahayn. Macquul maaha dadkii inay isku siyaasad noqdaan. Waxaan idin leeyahay markaa doodani way jaban tahay. SC baanu nahay intaa la bareero oo ninkan raggi maanta anigu haddaan waqooyi bari aan mucaarad ku noqdo, waan bareerayaa, si cad baan u bareerayaa. Fekerka aan aaminsanahay baan miiska soo saaraya. Yaan la warwareegin markaa. SSC Khaatumo wax lagaa ma jirto. War waxaad noo sheegtaan Puntland baanu nahayna dhax ama Somaliland baanu nahayna dhax, waynu kala doodi karnaa, laakiin waxaan jirin dee, waxaan jirin kuma doodi karno. SSC Khaatumo wax la yidhahda ma jirto, meelay ku taallaan ma jirto, sharci ay leedahayna ma jirto, dastuur ay leedahayna ma jiro. Waxaan jirin kama doodi karno. War waa idiin soo dhiga.
Waan idin salaamaya dhammaantiin, Kudhaan iyo Dawo iyo asxaabta kaleba kulli waan salaamaya. War horta ani meesha qaladka way muuqdaayo, cilada qaladka meeshu ka taagan yahay waxaa weye maaragtay nimayahow, social media waa geeraan wareegaysa. Marka waxyaabaha waaqica laguma salayn karo, looma dhihi karo maaragtay wax social media ka taagan ama TikTok ka taagan aragti siyaasi ah laguma salayn karo. Siyaasadda wadankii bay taalaa, duruuftii wadankii bay taalaa, muxuu ahaa asbaab baa kaliftay in maamulka la ballaadhiyo, waqooyi bari la dhammaystiro, danaa jira masiiri oo taariikhi ah siduu hadda maaragtay Jamaal ka sheekeynayo. Marka waa arrin ka ballaaran maaragtay, maaha wax lagu salayn karo maaragtay arrimaha TikTok ama social media ka jira. Ani toosh waxaan ku ifinaya labadan oday maaragtay, Cabdibuuhol iyo Jamaal Qadar. Wax dhihi lahaa dadka hoos jooga iyo dadka kor saaranba, labadan oday wax kaga dayada. Bahasha markay bilaabato at least maaragtay waxaan is leeyahay maaragtay maadaama ilaa Paltalk ilaa muddo soo joogay waxbay fahmeenoo asxaabtana waxaan dhihi lahaa kaga dayada oo ah every dog has his day dhahan maaragtay gaaladu. Dee maanta shoolad maanta Caligari bay fuulaysaa, berito waxay fuulaysaa qof markay ag fadhiya qabsanaysaa bahasha. Bahasha way wareegtaa. Maalintaada iskaga dulqaado. Cabdi Buuhoole iyo Jamaal Qadari markay xabad hadda laba mayk hadday isqaataan madaxi way istuurayaan, isla marka way gabanayaan. Hadhow maalin sheeko waxaa yara xasuustaayo Jamaal Qadari ku hadal qabsanayaayo. Maalin waxaa dhacday nin odaya baa wuxuu tegay magaalada Xadhaadhan, markaasuu bilaabay inuu duuduubo, walibana intay quruxda badan ma duubayn, wuxuu bilaabay inuu duubo meelaha maaragtay yara maaragtay habbooneen. Marka anoo kaftamaya waxaan sameeyey qamarjiyaan sheer u diray. Marka qamarjiya sheer dhac uu soo galay qolkii uu iska qabsaday, bahasha way qabsatay. Marka waa la fadhiisiiyey odaygii, dee waxay noqotay su'aalo adag ka jawaabo arrintii xaliyo, bahashaa la fogaatay moogta. Intaasoo dhan Jamaal Qadari wuu ogaa, wuu daawanaya, wuu la socday, wuu ka gabaday, wuu ka gabaday, wuu ka gabaday. Markii shooladii dhammaatay oo bahasha filinka iska soo dhammaaday buu aayar uu soo qabsaday oo bahashi su'aalihii maaragtay uu ka daba tegey. Marka in maadan waxaan dhihi lahaa social media weliba dee maaragtay dee 10 qof lama jawaabi karo maaragtay. Taa haddaad tiraahda Jamaal Qadari u jawaabayaayo, Dawaan u jawaabayaayo, Cabdibuuhlan u jawaabayaayo, dee adiga baa dabka iska ridaya. Bahasha waxaa weeye maaragtay social media fahma, waxaa weeye bahasha maaragtay ka gabada markay bahasha socoto, markay jawaab noqotona dadka jumlo ahaan u jawaaba. Ya hiidka yaan la isgaarsiin, because hiidka iyo gaarin waxaa weeye berito dee ma every dog has his day. Beritana adigaa maaragtay mid kalaa dabka ku qof markaa berita aan dab qabadsiinaya. Marka waa iska caadi bahasha. Waxa social media joogana wadankii ma jirta, dowladeena waa dowladeena.
Aan kugu Daarte garaade, Dee haddii hiidkii lagu gaarsiiye lagaaba adkaabe, haddii hiidkii lagu gaarsiiyo lagaana adkaa.
Oo aad maamulkaaga did oo aad maamulkaaga caydid oo tiraahdid maamulkaa ma ihi oo de wixii waxaa noqonaysaa moogtahay ya. Bahasha waxaa weeye muxuu ahaa maamulka waddanka u yaala xagga inoo dhiga intayna waxba kama bedeli karno ya. Dad baa ilaashado oo dad baa u dhintay, laakiin tan
Garaadboodayo, arrin baa jirta. May ku soo horta dhamayso, dhamayso, kaa dhex gelina, raalli.
Ama waa dhamaysta, waa dhamaysta.
Mayniyo, horta arrin baa jirta oo meesha waa iska kaftannaa, dadkana hiidku waa kala gaari og yahay. Qofna oo qof qori iska sito oo dagaal iskaga jira oo meeshuu soo galaba dhaguu taagan yihiin oo u malaynaya in la asaga un la hadal hayo ee asaga lagu socdo, ma garan. Dad waxaa iska jira daacado ayagoo iska sheekaysanaya, dee hadalku meel walba la maraana waa jira. Maamulkana waynu wada leenahay, waana la dhaliili karaa. Aasaasiga hadday bahashu dhaafto horta waa laga hadhaa. Mar haddii haddaan isku qabanno gurigan halkan ma ka dhisnaa iyo xaggan ma u jeedinaa iyo xaggan ma u jeedinaa, haddii gurigii la dhiso xaggaa loo jeediyo, dee waa inaad faraha ka qaadaa, waa la dhiso xaggaasaa loo jeediyey. Okay, mas-uuliyadda markaa ku saarana waxaa weeye inaad tiraahdo okay, war guriga xaggan aynu u jeedinay ee haddaba aynu ku adkeenno oo dhismaha dhammaystirno. Laakiin haddaan idhaahdo okay, anugu fikirkayga horaan taaganahay, guriga ha la dumiyo, xaggan ha loo jeediyo, dee waa khasaare, wixii baad burburisay, waxa maadan sixin. Marka innagu hadda wacyiga aynu joogno iyo meesha aynu marayno iyo Soomaaliya meesha marayso iyo guriga aynu dhisayno, waxaa loo baahan yahay meeshu maraya inaynu ka adkayno, aynu hareeraha qabanno, aynu halkaa hareeraha ku qabanno. Qolyaheenna reer hawdka iyo reer waaleedkuna waa kala duwan yihiino. Innagu bahasha xoogaa cagahaynu dhulka ku haynaa, ma garat. Laakiin qolyaha reer nugaaleedku hadday bahashu ku yara kululaato, hareer labada dhinac unbay eegayaan, ma xaggaad aadaa mise xaggaad aadaa. Marka qolyaha reer nugaaleedkana waxaan leeyahay, warniyow cagaha dhulka ku haya, aasaaskii waa adag yahay, gurigani waa dhismayaa, dumi maayo, cid kale soo geli mayso, dadkii laga saaray soo noqon maayaan. Cagaha dhulka aynu ku hayno, gurigeenna aynu dhidibada u adkayno. Doodda TikTok taallaa dalkeennina dad badan baa dhegaysanaya, dhalinyaro badan oo wax baranaysa, ciidankii qaar mas-uuliyiin ayna dhegaysanaya oo dowladdii ka mid ah. Haddii loo dhigo in waxaanay khaldan yihiin, dee dadkii wax samaynayey baad waxaynu ku samaynaynaa jihadii baynu ka habaabinaynaa. Marka waxaa la rabaa dhinaca fiican ee wax lagu dhisayo ee ay shaqada u qabsan lahaayeen iyo mustaqbalkooda inaynu tusno. Nimaa ilmaadeernahay baa wuxuu joogay Soomaaliya. Marka dadkiisoo dhan qurbaha, walaaladii oo dhan, dad kale ma ahayn, walaaladii oo dhan baa qurbaha ku maqan. Weliba 7 gabdhood oo walaaladiiya, gabdhuhuna ragga way ka naxariis badan yihiin oo ka lacag badan yihiin, baa dibadda ku maqnaa. Laba reer baa loo guuriyey, lacag baa la siiyey, baabuur baa loo iibiyey, reerihii baa loo biilay, asaga kharash gooniyaa la siiyey. Ninkii qaad cun iyo dhib buu ka bixi waayey. Maalintii dambaa anoo Soomaaliya tago Maleeshiya u socda baa laygu soo diray, ninkaasaa israacaysaane kaxee xaggaa geeya, waaba dhoofinaynaye. Ninkii markaanu 7 casho joognay aeroboortku iigu yimid, horta aan ka soo baxaynay isagoo murqaansan oo dee baalkiisii camaanta kugu dambaysay ka soo dhargay, waa daayay. Oo 7 casho Maleeshiya markaanu joognay baan ku yidhi, niow dhibaatada ku haysaa maxay tahay? Lacagtanaa kugu socotay, waxaanaad hays, maxaad wax u tabcan weyda, guryaa laguu dhisay, ma garatay? Marka hadal macquula oo aan qaato oo maskaxdeeda galay buu ii sheegay. Inaadaru wuxuu igu yidhi, Soomaaliya markaad joogto waa calool shaqaynaysa iyo maskax fadhida. Maskaxdaadu maba shaqaynaysa buu yidhi Soomaaliya markaad joogto, calooshaa uun qayil iyo wax burburi iyo waxun baa kugu jira. Marka dadkeenni dalka joogay waxaa la rabaa inaanu maskaxda u furno oo maamulkeennu suu u dhismayo iyo sidaynu horumarka ku gaadhayno iyo sidaynu wax u soconayno Aynu halkan education iyo wacyigelin aynu uga samayno. Laakiin ayagii haddaynu tafaafush ku furno oo aynu wax burburin iyo baabi'in iyo balaayo aynu habeen iyo maalin iyo reer hebel uga sheekaynayno, dee ayagiina wixii bay qaadanayaan, waynu sii hallaynayna. Marka war anugu waxaan aaminsanahay maamulkan Waqooyi Bari waa la dhisay, dibadaa loo aasay, aynu adkeenno oo guri qurux badan ka dhisanno oo maamul qurux badan oo dhallinyaradeenna iyo mustaqbalkeenna iyo dadkeenna oo dhan horumar u samaynaya aynu ka wada hadalno oo sheegno. Laakiin haddaynu dib ugu noqonno Waqooyi Bari ma jira iyo Khaatumaynu nahay iyo reer hebel sidan looma yeelin iyo kan looma yeelin iyo dee waa burbur wey. Waa inaynu ka gudubnaa. Wax laga doodi karo iyo wax laga wada hadli karana maaha. Marka waxaynu 30 sano raadinaynay baynu gacanta ku dhignay, iyay inaga noqonay sida Puntland iyo Somaliland oo kale. Because haddii sida Puntland iyo Somaliland kala noqoto, dadku waa ka niyad jabayaan, dadkani horumar bay rabaan. Marka wixii kaftan ee reerahana personal ha u qaadanina, ha la seexanina, qolka kaga taga. Kaftama tol baynu nahay. Dhulbaantuhu weligood waa kaftami jireen, ayagoo saaxiibo oo wada qayilayo oo meel wada fadhiya kaftamaan, laakiin lama seexan jirin, lamana tegi jirin, halkaasay kaga tegi jireen. Marka taasaan anigu idinkula talinayaa. Dhalinyarada intaas caayaysana caayada fagaadada iska daaya. Saaxiibkay Gala Dagaalka markaanu isbarannay, aan qolkan isku barannay, horta nin Waqooyi Bariyo oday oo dee wuxuu ahaa kor ka goosta. Hadda beryahan odaygii hiidkaa gaadhay baan ku yidhi, waana waxaana laga yaabaa xoogaa in la kalifay. Dhowr jeer horena waxaan ku yidhi, niyow, aniga laftigayga sida Gala Dagaalka in layga dhigaan ka baqayaa, sida hareeraha layga jiro. Marka Gala Dagaalkana waxaan leeyahay, garaad, soo noqo, odaynimadaadii la soo noqo. Dagaalkan iyo hadda ayaamihii hore waxay timaysa, hadda habaar baabad bilowday.